Siciid waxay igu dambeysay habeen hore waxaan ku booqday cusbitaalka Gargaar. Ilaahay ha u naxariistay, waxaa la joogtay hooyadii. Siciid wuxuu igu yidhi aad iyo aad baan u fiicanahay, oksijiinteedun baa hooseysa, 91 baa imika soo gaadhay. Dhakhtarkana inta ku jooga waa intaa sugnay, walaal Ilaahay caafimaad siiyo, ii soo duceeya. Wiiguu dambeeyeyba xanuun baan dareemayay. Hal kelmad baan ku wuriyo Siciid, waxaan ku wuri: Siciidoo walaal, in badan baad ummadda u gargaartay, u adeegtay oo adeego ummadeed baad hayday, maanta nasiimaad u baahan tahay, naso. Ilaahay baa kelmadda iga yeersiiyey. Waayi buu yiri, walaal waan nasan doonaa. Telefoon uu sahlayna waxaan kuri telefoonka. Siciid maanta nasiimadii rasmiga ahayd ayuu tuqotiisii bay noqotay. Siciid walaalkay buu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa, aad iyo aad baanu aqaan. Laba arrimood ayuu Siciid sifaad ku lahaa. Labadaa arrimoodna waxay ahayd laba arrimood oo dadka inta Ilaahay waafajiyey ay yar tahay. Mid waxay ahayd Siciid inuu ahaa qof deeqsiyo oo wax bixiyo, sadaqa bixiyo oo dadka weliba masaakiinta ee kuwa baahan gargaaro oo wuxuu hayo lala cuno. Waxa garan karaya inuu qoftaa Siciid la rafiiqay. Talabaadna waxay ahayd inuu maxay tolay adeego bulsho noqdo oo kaalin kastoy tahay, mid dhaqan, mid macallin, mid aqooneed, mid siyaasadeed, mid ganacsi, in kasta bulshada halkay kaga soo aado uga adeega. Waana shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in qofku noqdo adeega bulshada ummadda u adeego. Siciid qofkaasuu ahaa, maantana waa meyto uu naga hooseeyaa. Waxaa laakiin se halkan aad ugu dardaaraya, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo Siciid siyaasad ahaan ama afkaar ay iskaga hor yimaadeen. Ilaah bay idinku dhaariyey, waxaa idinku rajeynaya qof waloo siyaasi dhaba oo calool furan Siciid in loo saaro oo saani loo saaro oo loo duceeyo. Siciid waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay macina Maxamed ka yeelo, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, maalinta qiyaamaha kuwa hooskiisa ku hadhay inuu Alla ka yeelo. Guud ahaan qoyskii maxay tolay Maxamuud Reer Kabadheere, anagu isku reer oo Barkhadlaan oo qoyskooda iyo iskuul reer oo Barkhadlaan ahay. Marka dhammaan waxaan leeyahay qoyskii reer Kabadheere, reer oo Barkhadle, reer Hargeysa iyo guud ahaanba bahdii waxbarashada, bahdii iyo hal abuurka, bahdii qalinleyda iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlaba, waan idinka tacsadeynayaa samir iyo iimaan. Dhallinyaradan halkan uga faa'iidaysanaya fursad. Waxaa dar shalay toole geeriyootay, maxay ahayd toole, inan dhakhtaradu Sakiye oo Allah uu dhalay aqoon-yahan Axmed Ibraahim Cawaale. Sakiye waxay dhakhtar maqaarka aad iyo aad loogu tabcay, inan bay ahayd. Wakhtigii la doonayey in xooggeedii iyo aqoonteeda la arka joogay, teedii bay tagtay. Waxaa kaloo inagu dhacay laba nin oo dhallinyaro ah oo iyaguna reer Hargeysa inay shil baabuur ku dhinteen. Waxaa inoo muuqata dhallinyaradii inay soconayso. Marka waxaan aad iyo aad dhallinyarada ugu dardaarayaa, waa bal weli wakhti badan baa inoo hadhay, xilli aynu tegaynin Ilaahay baa ogi, inaynu Alla isku xidhno oo aynu kuwo ma garanaysaa ayay inta badan calool uurkana iska saabaxa, afkooduna gaabnaado, cibaadada Allana ku adkaada inuu Alla inaga yeelo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Siciidna Alla.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.